Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khaar sharaftan meel kastoo adduunyada ka joogtiin, aad iyo aad baniir islam. Walaalkii Camaal Jaamac oo mar labaad iyo muuqaal cusub. Meel kastoo adduunyada ka joogtiin, guriga goonimaan idin rajeynaya. Walaalahayga qaaliga, sharafta iyo xishmadda mudan, mid habeenu tahay, mid ay maalinu tahayba, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, barnaamijkeenii Xaqsoor. Waxaan kaga hadli doonaa balse sawdan wareegaysa iyo waxyaabahan dhacaya ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, gaar ahaan waddankeenii. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijka like, share, commentiguna waa dhinaciina. Waa walaalkiin oo inile kulanti wacan. Bal haddaba ummadda Soomaaliyeeday, intaanan inagu, anigu horta ma ihi xaqiiqatan qof siyaasiya, anigu ma ihi qof xumaanta inta badan dadka xumaanta jecela. Mar walba waxaan jecelahay inaan ka shaqayno waxa wanaaggaa ee dalkeenna wanaagga u horseedaya. Anigu ma ihi maanta ninuu hadlaya, maxaan ku dhahday, madaxweyne Farmaajo. Anigu maanta ma ihi ninuu hadlaya, maxaan ku dhahday, ka madaxda doonaya. Anigu waxaan ahay qof ku hadlaya codka shacabka. Maxaa u dana shacabkeenna? Maxaa u dana hooyooyinkeen iyo carruurteenna ku dhibaataysan? Miskiinka maanta magaalada Muqdisho jooga ee wax kale iska dhaafo, yoomkiisa uu ahaa waxa maalinta uu Ilaahay uu kala soo kulmiyo magaalada. Maanta haddii magaalada la xidho, iska dhaaf intayna dhibaato kala dhicin, wuxuu ku dhacayaa inuu waayo biilkii uu u keeniyey ubadkiisa, hooyadiis iyo carruurtiisa. Intaasaan rabnaa markaa inaan isdul taagno. Meel kastoo adduunyada ka joogtiin, soo dhawaada akhi. Bal hortaba intaanan waxaan inagu qabno rayigeenna, waxaan inagu kaga hadlano intaanan inu ku darin, bal ila daawo horta maanta magaaladeennii iyo sistamka ay ku nooshahay iyo waxay ku sugan tahay.
Dibadbaxayaal ay horkacayeen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka ayaa la kulmay rasaas noolnool oo ka timid ciidamada dowladda xilli ay marayeen meel u dhow isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho.
Walaalkayga Soomaaliyeed oo meel kastoo adduunyada ka joogto, tan maanta sistamkan dhacaysaa waa caasimadeennii Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan ka dhacayaana waa mudaharaad ama iska horimaadka ay wadeen macaaridka iyo dowladda oo diidan is adkaynta dowladda iyo waxdoonka macaaridka. Yaa ku dhex dhimanaya? Yay dhibaatada ku dhacaysaa? Ma macaaridkay ku dhacaysaa mise maxaafidkay ku dhacaysaa? Qof kastoo damiirkiisu uu nool yahay wuu garanayaa cidda ay ku dhacayso. Ninka maanta kursiga ugu sarreeya fadhiya ama madaxweynaha dalka Soomaaliya, Cabdilaahi Farmaajo, dhibaatadani maanta isaga ma gaadhayso. Ninka maanta madaxtinimada doonaya ee kursiga u ordayana maanta dhibaatadaasi ma gaadhayso, waayo waxba laga yaabaa labadoodaba carruurtoodii, ubadkoogii, reerkoogii midkoodna inuuna ku noolayn magaalada, meel kalena bariiska uguga bisil yahay. Laakiin maanta dhibaatadaasi waxay ku dhacsaa hooyada Soomaaliyeed ee danyartaa, wiilka Soomaaliyeed ee dhallinyarta ee waddankiisii iyo dalkiisii dad waraabayaalihii ay saas kugu cunayaan. Bal haddaba intaanaynu kusii fogaanin, innagu shakhsi binaadmiyaan nahay, aragti quraan nahay, laakiin waxaanu soo gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed ee waxaan barnaamijkan daawan doonta, insha Allah bidmillah karim. Waxaan iga rajaynayaa barnaamijka inaad sheergaraysiin ood usii gudbisiin saaxiibadiina si uu gaadho bulsho badan oo Soomaaliyeed. Innagu waxanuun xaqu darir, innagu waxaanaun dad wanaagga ka hadla. Innagu cid duulimaad kuma ihid, cid karbaashi mayno, cid xabad ku ridi mayno. Afkeenna uma bulshada wax nagu soo gudbinaynaa wixii wanaagsan.
Bal ila daawo say haddaba wax u dhacaya.
Goobo ganacsi oo ku yaala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa gubtay kadib markii uu ku dhacay mid ka mid a madaafiicdii la isku ridayay. Isgoyska Mirnaayada banaanbaxayaal kale ayay ciidamada dowladda rasaas ku kala eriyeen. Taallada Daljirka Daahsoon oo ahayd goobtii lagu ballansanaa inuu ka dhaco banaanbaxa ay soo abaabuleen midooda musharaxiinta ayaa waxaa la wareegay ciidamada Gorgor, mana jirin qof saakay kusoo dhiiraday.
Walaalkayga Soomaaliyeedow, walaalkayga Muslimkow, walaalkayga caqliga u saaxiibkow, maanta waad arkasaa waxa dhacaya. Kun waa ciidamadii dowladda oo u diidaya dadku inay cabiraan codkooga, waxay doonaan baharaadiyaan. Kuwan kale waa kuwa doonaya madaxweynaha inay meesha ka ridaan, aanay ku tartamayaan oy leeyihiin wakhtigiisii baa dhammaaday. Walaalkayga Soomaaliga ay daawanayo, haddii aadu caqli aad leedahay, waxaan shaxda lagu dul ciyaarayaa waa ubadkeennii iyo carruurteennii iyo dalkeennii. Waxaan midna uu kursiga u xajisanayo, midna uu wuxuu doonayaa waa danihiisa shakhsiga. Madaxweynuhuna danihiisa shakhsiga ayuu meesha iskugu dhajinayaa, kana danihiisa shakhsiga ayuu raadinayaa. Haddii maanta mid uu u wado danaha uu dantiisa uu ka hormariyo danta uu madaxda u yahay ama dadka uu doonayo, tanoo kale ma dhaceen. Waxaa dhici lahayd is-afgarad, wada hadal wanaag ku dhisan. Qof kastaa wuxuu ka damqan lahaa dadka uu waxu doonayo ama madaxda uu yahay, laakiin taasi may dhicin. Bal haddaba macaaridkii qorshahan waday ee dabada ka riixayay inay dadku mudaharaadaan maxay yidhaahdeen?
Ballansanaa inuu ka dhaco banaanbaxa ay soo abaabuleen midooda musharaxiinta ayaa waxaa la wareegay ciidamada Gorgor, mana jirin qof saakay kusoo dhiiraday.
Waa dagaal ooge oo waxay dhihi jireen mujri xarb. Waxaan maxkamad adduun ahayn iyo cadaalad dalka gudihiisa oon kula macaamalayna maba jirtaba. Saaki laga bilaabo waa dembi, dembiile mudan in marinkiisa la marsiiyo.
Meeshii hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso. Meesha hadda ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay, hal xal keliya ayay leedahay: inta rabta inay dalka u turto, inta aan rabin in dalkanu hagaago, waa inay ka hor tagto inta rabta in dalka la tarantureeyo.
Awal waxaan dhihi jirnay madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu leeyahay haddii uu xilka ka dego sharaf inuu madaxweynihii hore ahaa iyo xildhibaan qaran inuu ahaa. Hadda sharaftaas xataa ma heli doono.
Waa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waa saaxiibkii Farmaajo, waa ninkii dadaalka badan ku soo bixiyey inay dowladdani soo socoto, meeshana ay soo gaadho. Waa ninkii codkarka ahaa, ummad badan oo Soomaaliyeedna ay aadka u taageersanayd, iyo saaxiibadii oo ka hadlaya waxa dhacaya iyo waxyaabaha ay iyagu arkaan inuu toosan yahay, uu sax yahay. Haddaba walaalkayga ay daawanayo, waxaani ma saxbaa mise waa qalad? Bulshada Soomaaliyeed bay u taallaa. Walaakiin anigu inta cabirkayga ah, ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay caqli wuu siiyey iyo karaamo.
Ilaahay wuxuu siiyey inay waxna diidaan waxna doonaan. Dowladdu in lagu mudaharaadaa dembi miyaa? Waa maya. Dowladda waa lagu mudaharaadi karaa, waana laga soo horjeesan karaa. Shacabkuna waxay xaq u leeyihiin mudaharaad zaliima oon wax dhibi aanay jirin. Dowladduna waxay xaq u leedahay marka codsiga ay soo gudbistaan inay amnigooga sugaan, nabad lagu ilaaliyo, ciddii hadlasa ay ka hadlo, xorriyatal qowlka iyo sharcigaa sidaa sheegaya. Haddaba ma dowladdan diiday baa qaldan mise cid kanaa qaldan? Shacabkaanu daynana. Laakiin bal ila daawo muxuu yidhi ra'iisul wasaaraha waddanka wakhtigan xaadirkii la joogo, isagoo ka hadlayana waa kan.
Ala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, inaan aad iyo aad uga xumahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxa ayaan darro ah in iyadoo lagu jiro sanadka 2021-ka uu qof sheegto inuu qabsaday magaalada Muqdisho, uuna sheegay in aysan dowlad ka jirin. Waana arrin aad iyo aad foolxumo oo ah, iyadoo ay dalka ka jirto dowlad xor ah oo madax bannaan. Waxaa kaloo ayaan darro ah in ciidamadii mas-uulka ka ahaa, ciidamadii qaranka ee geesiyaasha ee u soo halgamay, u dhimanayay Soomaaliya, weerar lagu qaado oo la taagareeyo, uuna ka bilowdo falkaasi xalay dhacay meeshaasi. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ilaaliyaan midnimadooda. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, waxa loo socdo waa hantidiinni, waa naftiinni, waa guryihiinni in lagu burburiyo. Waxaan leeyahay, waad ku mahadsantihiin dadaalka iyo garashada aad muujiseen inaadan raalli ka ahayn inaad taageertaan wax kasta oo lagu carqaladaynayo midnimadiinna, maalkiinna, naftiinna iyo xoolihiinna. Waxaan leeyahay dowladda aan aniga mas-uulka ka ahay ee xukuumadda ah oo aan ra-iisul wasaaraha ka ahay, diyaar ayaan u ahay, sidaan horay idinkugu sheegay, in aan la fadhiisto qof kasta oo cabasho sheeganaya, haddii ahaan lahayd mid doorasho, mid amni iyo mid kaleba. Waxaan leeyahay, qof kasta Soomaali ah xaq ayuu oo dastuuri ah ayuu u leeyahay inuu mudaaharaado, laakiin waa inuu mudaaharaadkaasi noqdaa mudaaharaad nabadeed oo ay ilaalinayaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Raalli marnaba kama noqonayay mudaaharaad lasoo abaabulay oo ay horkacayaan ciidamo oo kasoo horjeeda ciidamadii dowladda. Waa arrin foolxun inaan arrintaas aqbalno dhammaanteen. Mudaaharaad hubaysan marnaba kagama jiro meel jabtarka dowladnimadeenna. Waxaan leeyahay walaalaha cabashada tabanayow, hadday tahay doorasho, doorasho waktigeeda waa diyaar, Baydhaba ugu dambaysay.
Kani waxa weeyaan ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka hadlayaa doorashada waddanka inay diyaar u yihiin. Ka kale macaaridkii wuxuu doonayey inay doorasho dhacdo. Kani waa ra-iisul wasaare, wuxuu sheegayaa inay ogol yihiin mudaharaad salmiya oon dhibaato lahayn, dowladduna hay ilaaliso. Qolada kalena waxay rabeen mudaharaad. Mudaharaadka ay reebayeen ma wuxuu ahaa burbur iyo dhimasho? Dowladduse mudaharaadka ay rabtay waa mid wejigeele? Waa su-aala is wada saaran. Mucaaridkii wuxuu doonayaa doorasho, ra-iisul wasaarihiyo dowladdii waxay doonayaan doorasho. Haddana waraabaa dhexdooda ku jira. Ummadda Soomaaliyeed haddaanu soo noqonno, ummadda Soomaaliyeed xillimay ka weynaanaysaa inay mar walba loo soo diro nin caddaana, dhexdooda uu galo, arrinkooga uu xalliyo, deetana sidii xayawaanka ay dhegaystaan? Xillimaan ka weynaanaa hooyooyinkeen iyo ubadkeenna oo suuqyada wadhan ama caagada sita oo qaxaya? Xillimaan ka weynaananaa is afgarad la'aan iyo midi midi ku taag? Xillimaan ka weynaananaa inuu midkiinba midka kale u arko waraabe, ninka maanta madaxdiina uu ka kale u arko qof cadowgiisa kusoo duulay, cid kalena ay soo adeegsatay, ka kalena uu u arko qof hantadii iyo ummaddiisii dhacay, u haysto uun waddankii inuu kelidii haysto? Xillimaan isafgarananaa? Ma afaf kalaan ku kala hadalnaa Oo waxaan midna Jarmal buu ku hadlaa, midna Chinese. Maxaa la doonayaa? Maxaa laysku haystaa? Mucaarid haddaad doonayso doorasho, dowladina haddii doonayso doorasho, in la wada fadhiisto, doorashadu noocay doontaba ha noqotee, doorasho la qabto, lagu kala baxo. Maxaa diidan? Iimaan la'aan ayaa diidan, hunguri baa diidan, danaystaa diidan iyo cid kale. Waayo, ummaddu hadday wada fadhiisato xal bay gaadhaan, laakiin hadduu middo midda kale, midna maxkamad ugu yeedho, ka kalena ka kale ugu yeedho dembiile waddanka burburinaya, yaa inoo maqan? Yaa inoo talinaya? Xillimaan heshiinanaa? Iminka markay sheekadu san u dhacdo, hooyooyinkeen ooyaan, waddankeena qalalaasaw galo, laba diyaaradood baa loo soo diri doonaa, dad caddaani ay saaran yihiin, dhexdoodaa la geli doonaa, waxbaa loo qori doonaa, waxaasayna raaci doonaan. Intayna taasi dhicin, maxaa u diiday inay madaxdeenna macaaridkeennu intay wada fadhiistaan, haba liitee, wax ay taalkooga inoo soo saaraan, dalkeenna iyo dadkeennana inoo badbaadiyaan? Waa intii ra'yigayga un. Ani waxay la qurux badnaan lahayd macaaridkuna inuu iska daayo midida, ninka kalena gaashaanka uu iska daayo, deetana la wada fadhiisto, haba itaal darnaatee, doorasho la qabto, lagu kala baxo, Farmaajo ama uu sii fadhii ama ushaa loo tixi, qof kala iman. Aniga waa intii aragtidayda un. Dalkayga waxaan jecelahay wanaagiisa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa deganaansho iyo nabad inuu Ilaahay siiyo, guushana aan gaadhno. Macaaridkana waxaan leeyahay, kani waa dalkiinnii, waa kaad u dhalateen. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waa kuwii ku soo doortay ee meeshan ku keenay. Mid walooba lug soo qaad, dhexda iskugu kaalay, waddanka burburka ka daa, hooyada dhibaatada ka daa, wada fadhiista, waxna soo saara aan ku qanacno. Hadduu doono qofba qofa soo doortee, waxaad soo dooratiinna noocuu doonaha noqdee, shacabka nabaday qaateen, nabadda qurux badan. Dalkeenna Allah inoo dejo, khayr Allah inooga dhigo, cadowga Allah inaga qabto, tawfiiqdana Ilaahay hayna waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay ilaashataa danteeda iyo dalkeyga iyo waxay hanti leeyihiin. Nimanka inagu dheelayana Allah inaga qabto. Waa walaalkiin Cali Jaamac. Ani intaasi waa aragtidaydii uun. Waxaan jeceluhuun in meel iskugu yimaado dowladda iyo mucaaridkana. Waxa ka qurux badan intay diyaaradiini iman lahayd ama meel kale idinku heshiin lahaayeen ama dad dhexdiina geli lahaayeen, idinku heshiiya, waxna soo saara, xabadana joojiya, dowladday xoogka jooji, mucaaridkoo damaca kulu jooji, wanaag iskugu kaalaya, meel iskugu yimaada. Waa baaqayga. Share gareeya si ummadda Soomaaliyeed u gaadho, share gareeya si uu mucaaridka ugu tagayo dowladda. Barnaamijkan sii faafiya meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Ilaahay deganaanshaha inoogu dhigo waddankeenii. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Walaalkiin Cali Jaamac waxaan igaga tegayaa intaan ku kalmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.